Waxaan maqli jiray qofkaasi dembigu galay aakhira intaan la gaarin baa adduunka lagu tusa. Abaartii la odhan jiray kabta iyo laxda ee Jubbaland iyo Puntland haysatay ee ninkii Farmaajaha uu ka liqi waayey, qoontaa nooga maqan, qoontaa nooga maqan, intay ay geysteen ayadoon 100 maalmood la gaarin baa Rabbiya ka soo saar. Cadaalad daro annagaan dhidhi, xaggaan wasnay, xaggaan geysanay. Idinku maxaa tihi? Naga durka tugaya, tugaya dhashay. Caydaa u dheer, afagadaa u dheer, gaacintaa u dheer, gaacinta Hawiye ima adan goyseen. Wuxuu yidhi guduney, ima adan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin, gabalkay adasa kugu jirin, halkaadina adeerkaad dhigtay baad adigu degaysa. Raxmaan iraxiim. Waa qubanahaagii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii, waa xilligeennii. Waxaan rabaa maanta inaan ku dul istaago wasaaradda waxbarashada beesha Hawiye ayaa waxay soo saadhay deeq waxbarasho oo ay ugu qaybinayso qabiilada kale ee Soomaaliya, qoondo ay ka siisay. Hadda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada beesha Hawiye aan leeyahay waa wasaaraddii tacliinta sare ee Soomaaliya. Markaan kelmadda adeegsanayana tusaalaheeda waa idin siinaya, halkaan kaga soo bandhigaya. Waxaa kalifay inaan dhaho qodobka inaan dul istaagaan rabaa cadaalad darrada iyo waxay ku tiiqtiiqsanayaan nimankii beesha meesha qabsatay iyo siday ugu takrifalayso inaan dul istaagaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan jawaab waafiya ka siiyo oday maalmahan oo dhan TV-ga taagnaa oo boqor sheegtay, aniga sadanadeeda igu qabsaday, oo haddii Alla kuu rooyahay la yidhi war wiilashii Hawiye meelaha ka hadli jiray nin baa cayrsaday, ka gaaro gurmad u noqo. Asagana waxaan rabaa inaan dhowr kalmo Ilaahay ku anfacayo hadalladiisa qodobaan ka soo qaatay, inaan dhowr kalmo Ilaahay ku anfacayo inaan dhahaan rabaa oo si qabiil inaan ula hadlaan rabaa. Mar waxaan rabaa si qaran inaan ula hadlo, warqadan wasaaraddana inaan ka hadlaan rabaa. Marna waxaan rabaa si qabiil haddana inaan ola hadlo nimankii Jubbaland iyo Puntland fadhiyey, kabta iyo laxda la ohan jiray, Farmaajo wax nooma ogola, Farmaajo wax nooma ogola ku hayn jiray, Farmaajo mashaariic noo diiday, Farmaajo scholarship, Farmaajo ku hayn jiray. Waa tanaa maanta sidii doono laidinka yeelaye, sidii doono waa tan laidinka yeelaye. Dee ka hadla, maxaa iyo aamusi? War wax halaynina, wax laaya idima odhan, bal hadlo, sidaani si maaha ma dhihi kadhaa, ma dhihi kadhaa. Aan dul istaaga marka, waa usoo laabanaya waxaas, ayagana waa la hadli doonaa. Wasiirkii waxbarashada wuxuu soo saaray scholarship baan soo helay bi scholarship arday la qaadayo meelaha wax lagu soo barayo, scholarship oo deeq waxbarasho oo caalamku na siiyeen baan qaybinayaa ee soo helay bi. Wuxuu yidhi gobolka Banaadir, hadde waa one gobol, hal gobol oo Banaadir ah, Banaadir State ayagoo la bixi doonaan mar dhow maal goboleed way dhihi doonaan. Gobolka Banaadir 40 buu leeyahay, 40, 40 buu leeyahay. Balageysta, Puntland waxay leedahay buu yidhi 25. Waa Puntland, waa shan gobol oo 25 leh. South West waa Koonfur Galbeede, waa saddex gobol, waxay leedahay buu yidhi 25 ayaduna. Galmudug oo hal gobol iyo bar ah waxay leedahay buu yidhi 25, oo Puntland iyo Koonfur Galbeed ay laag tahay. Hirshabeelle oo laba gobol ah, adugu gobol iyo xoogaa wey, aduu laba gobol iska dheh, 25 bay leedahay. Jubbaland oo saddex gobol ah 25 bay leedahay. Somaliland ayana waxay leedahay 25. Waa taas cadaaladii Dani iyo Madooba noo raadiyeen oo Farmaajo cadaaladda raylen ku cuneene. Waa tana cadaaladii, falyatafadal, kusoo dhawaada kabla Ogaadeen iyo Majeerteen oo kusoo dhawaada Ogaadeen iyo Hartiba aan dhaho, kuwii Puntland iyo Jubbaland ee Farmaajo Farmaajo deeq qabaha lalahaa, kusoo dhawaada cadaaladda cusub ee Hawiyaha. 40 Banaadir ah oo hal gobol ah, 25 waxaa igu dadhaa, 25 waxaa igu dadhaa gobol iyo bar lagu qaadanayo, intee weeye? 65. Waxaad iigu dadhaa laba gobol oo Hirshabeelle iyo bahashiya oo lagu qaadanayo 25, 65, 65 lagu daray 25, 90 ma iga haysaa? 90 bay halkaa dhigteen. Beesha Hawiyaa 90 leh. Daaroodku wuxuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland 25 iyo 25, 50. Raxan Weyn waxay leedahay, beesha Digil iyo Mirifle waxay leedahay 25. Dir oo isku dhan Oo Somaliland wax ku qaybsatay inteeda badanna 25 bay leedahay. Waa taa cadaaladda aan kula dagaalnay Farmaajo. Farmaajo waxyaga cun aan ku haynay. Halkaas si fiican baa idinkugu bibidhaamiyey, soo ma? Wasaaradda waxbarashada ee beesha Hawiye waxa ay bixisay scholarshipkan, haye ka soo qaata, mahadnaqna ugu dara, mahadnaqna ugu dara. Ile Farmaajo gundaad haysteen oo markuu cadaaladda raajirtaa ku haysata weliba soo gobollada kasoo jeedee, ugu dara, mahadnaqna ugu dara. Hawiye qurux badana, waa mahadsantihiin dhaha. Intaasa kaga gudbaya, kusii fogaan mayo. Anigu nimanka Isaaq inay dhahayaan bax counter iyo counter ku dhalay, waa huba halkaasaan ku fadhiya oo usan waxba ka cunayn oo bax dhahayaan oo ayago caalamkooda waxba ka qaadanayaan. Sama niman goonisaa ku dhawaaqayo caalamkooda dhahan, war annaga waxaa la wadaagmayna dhahaan. Laakiin labadan godhob waa labada godhob, waa Puntland iyo Jubbaland, laba godhob weeye, laba godhob weeye oo qofkii Daarooda lagu dilo. Labada godhob baan sugayaa haddii Alla ku rooya waxay ka dhahaan shan shan iyo labaatanka, waxay ka dhahaan baan sugaya labada godhob. Halkaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan dul istaaga marka. Waxaan u gudbayaa marka, haddii Alla kuu rooyahay, waxaan u gudbayaa odagii calaanka ahaa oo meelaha ka qaylinayay. Odaga waa anigu qofka haddaan marka hore aan haybsadaa, marka hore waa haybsadaa cidda uu yahay. Haybtiisa waa helayo, waa habartii baa liya, habartii Habar Gidir wayaa lagu yiri. Puntland markii la diiday, haddii Alla kuu rooyahay, Xamse la doortay bay mucaarad noqdeenoo ra-iisul wasaarahay xumaynayaan iyo wax noocaasoo. Hadalka waxaan u fahmay inuu Daaroodka iyo waxaa raba inuu isku diro oo yidhahdo ogaadeenow ra-isul wasaare la diidan yahay, waxaa baan u fahmay hadalkiisa. Horta odagu waa la yaabi mayo, waa nimankii Habar Gidir oo ninka masiinkaayo Xasana rakuub ka dhigtay oo tun ka saarnaa wey. Waxaa ku jirtay hadalkiisa Puntland ama Majeertaan waxay xumaynayaan Ogaadeen. Warniyow, madaxweynihii markuu xilligii Xasan Sheekh Maxamuud kursiga hayey, odagaa sakaraadkaa baan horta mid hadal dhahayaa. Xasan waagu kursiga hayey kan tariibka ka horreeyo madaxweynaha uu ahaa Cumar Cabdirashiid oo Puntland kasoo jeedo, Maxamuud Saleymaanka magac dhabaysid ah oo Puntland kasoo jeedo, ra-iisul wasaare u ah, buu intuu kasoo dego lagu mudaharaadayo, weliba sawiradiisa ab kab laga dhacay, kab kab. Cumar Cabdirashiid baa ra-isul wasaare ahaa. Taa horta Allah kugu duwo. Daaroodkuna maaha wax Habar Gidir isaba u kala tuuri kardho. Hadalkiisa waxaa kaloo ku jirtay, haddii Alla kuu rooyahay, dalka wax majeer wax haddii Alla kuu rooyahay Etoobiya loo hoosgalay oo Etoobiya kusoo hagay, Majeerteen baa u horreeyey. Waa runtiis. Jamaadii u horreysay oo Etoobiya saldhig ka samaysata Majeerteen bay ahaydoo SSDF bay ahayd. Asagu laakiin Habargida ii sheegay ciddu ka yahay, waa Saleebaan, waa Saleebaan. Majeerteen markay halkay aado jamaadda samaysteen, ayagu magan usii ahaayo Itoobiyaanka oga soo jiro oo la deganaa asagu. Habar Gidirtii u horreysay ee jabhadda SSDF ka qayb ka mid noqotay ee Majeerteen bariday oo yidhahdeen la jabhadayno, ay u bixiyeen gobna siye, u bixiyeen gobna siye baa Majeerteenku u bixiyeen waaga. Mataqaanaa waxay odhan jireen warda wardaynta iyo sahanka soo lama dirsado, sahanka iyo warda wardaynta ayagaa loo dirsan jiray. Raggu ayagoo iska nasan bay soo sheegi jireen meesha colku joogo. Jabhadda ka mid ahaaye waa raggii ku jira weliba inuu ka mid ahaa maynaya. Saraakiisha haddaan idin macalade, Allah u naxariisto Daahir Shidanayo, Allah u naxariisto ninka Sigana iyo raggaas oo dhan, Allah u naxariisto. Jabhadda SDF Majeerteen wax ku weheliyey waxay ahaayeen Habar Gidir. Saleebaan baa jiray, waa Saleebaan asagu. Maanta reer Majeerteen wuxuu ku caayaya Itoobiyaanka SSDF baa Etoobiya ahayd ku caayaya. Oo adigu maxaad ahayd? SSDF ta kuwa Itoobiyaanka soo xirtay oo Itoobiyaanka saaxiibka la ahaayo la shaqaysanaya oo jabhadda ahaa, kuwaasaad adigu baasho usii ahayd oo ayaga sii hoos fadhidayo, ayaga gobna siiya kuu bixiyayoo jabhaddaana ka mid ahay. Marka maxaa isku caynaa de? Madaxweynahaaga baa caayaysa, madaxweynahaaga baanu ahayn. Marka kelmadda intaasaa ka ahayn, laakiin indhahaaga markaan u fiirshay, adigu raggii jabhadeeyay kuma aada jirin. Kuwii waxaa ahayd masdilaha ahayd oo habraha iyo habraha iyo maska markay Saleebaan markay halkay aadeen, ilaa raggu markuu duulo, rag waxaa jira abeesa dila la yidhahdo, xaafadda looga tago abeesa, kaasuu ila indha egi odog. Taa middaa ka yidhi. Midda labaad oo ahayd Puntland ayadaa la biilaa barara xaggay ka dhacday. Horta niyo abaal baan lahayn, Hawiyana abaal ka sugi mayo anugu. Hadda af baan kula hadlaya xagga qarannimada, xagga idhi af Daarood baan kula hadlaya, xalaalka xajista. Horta abaal idinka sugi mayo. Abaal waxaan idinkaga sugayn Farmaajo shalay markuu idin gumeeyey oo cabaadku ilan maantana waa cabaadaysaan, shalayna waa cabaadayseen, maanta waa cabaadaysaano waxaad ku haysaan haddii Alla kuu reeyahay Puntland baana xumaysay, bahalkii baana xumaysay baad ku haysaa.
Oo weli waxbaad tirsanaysaa mar kasta dulmanaata. Shalayna waa cadaadayso, Farmaaja, Farmaajaas baa ku haysa. Bal waa kane ninkii la odhan jiray Sambaloolshe, Siciid Deniga iyo Puntland aad caayaysid, waa ninkii tolkaa baryayeen oo lahaayeen, isaga iyo Madoobaba ay lahaayeen, "War ha naga teginina, war Farmaajo naga qabta, qoortaan bas nooga duuban yahay." Ilma adeeryaal, ila dhegaysa hadalkan odayga, fariintayda gaarsiiya. Ila dhegayso, Hawiyaha u hadlaysid ee aad leedahay xaggaa ka dhacnay ba'a ku haysid, waa kuwii balanbalkan iyo hoog iyo ba'an iyo catawgaani ka muuqday oo shalay aniga lowyahay haystay oo lahaa Farmaajo iga qabee, war ha naga teginina, ra-iisul wasaare ma hayno, waxal ma hayno, waxba ma hayno, mas baa qoorta nooga muran. Ninka ka calacalaysana Farmaajo ahaa, ninka u calaacalaysana Deni buu ahaa. Waa Deniga maanta u dheeranayso aad leedahay gooso, waxba nagama gelin, na dhaaf oo Puntland maxaa naga soo gala aa ku haysid. Waa Denigaas, Denigaa shalay hor fadhiday oo Xasan Sheekh waa fadhiya, Sheekh Shariif waa fadhiya, Cali Mahdi oo dhinta Allahu naxariistay waa fadhiya. Hawiye siyaasi ay leeyihiin ma maqna meeshaa madashaa. Waa Deniga iyo Axmed lagu baryaya wey. Shalay maanta kee waalantiin, keese xoog badantihiin shalay maanta? Iga sheekay. Abaal baadan lahayne, nasab baadan ahayn oo saxankaad ku xaadha, saxankaad wax ku xaadhaaye. In adeer kan weeye Denigu aad caayaysid, Denigaa maanta u farbaxsanaysid markaad kursiga fadhiisatay, shalayna isaga kugu fadhiisiyo in adeer kaaga hiliyey. Waa Denigaa u farbaxsanaysid maanta, shalayna aad baryaysay, waa kan aad u farbaxsanaysa haddeer. Laba Deni maaha, ogow, laba Axmed Madoobana maaha. Lax kasta shilinkays dhigtaa lagu gowraca. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa Deni iyo Axmed Madoobaba Ilaahay darajo siin mayo. Cimrigiin kad ma dhaha. Waxaa maanta idinkaa isbaday, waxaas maanta idinkaa isbaday. Uurkuus uurkuus dhalay inta soo fadhiistay inuu yidhaahdo Puntland maxay la joogtaa, Jubbaland maxay la joogtaa? Uurkuus intaa uurku la eg yahay oo aan geeridii Nabiga ogey inuu da soo fadhiisto kii shalay ku baryayay ah. Waxaa idinkaa sukaday. Ma in adeerkii Farmaajo daysataa, maad faraha ka qaadaa, maad tiraa in adeer waxba hana tara, iska nax. Hadduu xataa waxba isidii ogolayn, iska nax maad tidhaahdaa. Waxaa waa idin dhaami lahaa wey, waxaas wuu idin dhaami lahaa. Ma ini samayn. Maxaa maanta aragtaa marka? Shimbiro weliba shimbiraday asagu Xasan wuxuu doonaa ku sameeyo, haddana inuu shimbiro inta lacag soo siiyo shimbiro yaa halla oo qayliya oo waxaad tidhahdaan xagga Puntland maxay la joogtaa dhah. Taasna waa jawaabe qodobka iga qabo. Qodobka labaad oo odaga aan dareensiinaya waxay tahay Puntland waa gobol. Horta waxbaan idiin sheegaya. Horta dadkan cawaanta ee Muqdisho ku nool waxaa ka dhaadhacsan Somaliland, Puntland, Jubbalandu inay dekada Muqdishood xoolaheeda inay cunaan oo lacag waxaa la isleeyahay qoondo maamul hebel qoondaa ka maqan iyo dhaqaala lasku hayaa. Waxay u qabaan in canshuurta dekada diyaala kore Xamar iyo dekada eelaboorka bahalkii ka soo baxda inay cunaan buu qabaan. War canshuur aad leedihiin cid idinku haysata iyo cid ka hadasha, Berberana lama geeyo, Somaliland lama geeyo, Puntland lama geeyo, Kismaayo lama geeyo. War waxa laga hadlayo oo la isku haysto waa tuugsiga beesha caalamka magaca Soomaali looga qaado. Magaca Soomaali ma idinka ma afartina madooba magaca Soomaali, magaca Soomaali isu qabo. Waa tuugsigaas waxa aan ku heshiin lanahay annaga iyo idinkuye. Dekad markay noqoto tan Berbere, tan Boosaasood ka soo wax saar iyo tan Kismaayood ka wax soo saar badan, kana dhaqaalo badan midaan Al-Shabaabku canshuuro aad sheegaysaa. Horta taa Allah idinku duw. Odaga jawaabtisaa usoo laabta. Puntland waxay tahay aniga Ayuuba kuu sharaxi mayo, aniga Ayuuba kuu sharaxi mayo. Waxaa kuu sharaxaya kuwa madaxweyneyaasha ah ee reer kaawilen. Dad baa madax u ah oo madaxweyne u noqdee. Adigu weligaa madaxweyne maa noqone. Waddanka cabirkiisa mataqaanid oo jiir hankuweynada tahay. Baxda iyo bixis baa ka baxda iyo waxaa ka timid haddii ala ku roon yahay iyo meesha la oran jiray muxuu ahaa iyo Cadaado iyo inta udhaxaysa muxuu ahaa Godin Labaa ka timide. Etoobiya ugu horreeyeene, Etoobiya adigaanu qabaankaaga sii ahayn oo Saleebaana maanta soo ogaaday qabiilkaaga Saleebaan inaad tahay. Haddaad Basacad iyo Abgaaliya ahaan lahayd, dee hadalkaas imama baxeenba. Maanta soo ogaaday adoo Saleebaana. Haddaad ba Etoobiya igu caayaysa, Etoobiya aniga ii daba fadhiday, anigu aan turjubaankaaga ahaa, gobna siinaan kuu baxshay waalaa mahadi. Midda Puntland iyo qeexideedana kuwa qeexi mayo, nimankaa mas-uulka ah baa noo qeex, baa kuu qeexay. Haddii alla kuu roon yahay abaal iyo ajar waxaa leedahayna kutusa.
Intaas jawaab kugu filan, halkaa iga dhig. Marka aan usoo laabto reerkaygii iyo karbaashkoodii. Warqadan maanta soo baxday aa ujeedaan ee haddii alla ku raya wasaaradda, haddee waxaan u malaynayaa in Hawiye 90 qaato. Haddii alla ku roon yahay maanta, hadduu maanta Farmaajo joogi lahaa oo asagoo Daarooda, ilaan waa ognahay Farmaajo markuu kursigan fadhiyey wuxuu ka carari jiray in qabiil lagu sheego. Reerkaa maanta ayagu wax kasta aysan dheerayn ee gacantan ku qaadaya, ee tan ku qaadaya, afkana daraya, labada lugoodna raba inay ku qaadaan, reerkaasu wax kasta ugu roonaa si aan loo odhan qabiilkiisa. Haddii alla kuu roon yahay, gobonnimadana ka mid tahay, nasabnimaday ka mid tahay, dadno cadaaladay ka mid tahay inaad reerkaaga tidhaahda, "War anaa idin matalee, aamusa," waa tiraa, "War guurta kuwa kale," si aan lagu tuhmin reerkiina loo tuhmin. Cadaaladda iyo nasabnimada ka mid tahay intaa, laakiin ayagu ma karaan. Laakiin maanta haddii Farmaajo joog lahaa oo dhihi lahaa isagoo weliba Daarooda, 90 baan Hawiye siiyey, 40-na 50-na Daarood baa siiyey, Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni shir jaraa'id bay qaban lahaay, shir jaraa'id bay wallahi qaban lahaay. Waa nala bahalkiyeyey, looma dhama qoondadayadii. Wasiirka waxbarashada Puntlandow, bal Deni yeelkiisi ma ka hadli kardhaa? Ma dhihi kardhaa waxaan uma qalmo, shan gobol baan xukumaa? Ma dhihi kardhaa? Boosaaso iyo Xamar baa isla eg, ma dhihi kardhaa intaa? Ma dhihi kadhi, ma dhihi kadhi. Ma aqaan meel lagaa haysto. Laakiin haddii Farmaajo fadhin lahaa meesha, olol maanta lama yaa waa la yaabi lahaa, maanta waa la yaabi lahaa, olol baa kici lahaa. Haye, Axmed Dhuxulow, wasiirkiisa waxbarashada ma aqaana, iisoo sheega magaciisi. Wasiirka waxbarashada Jubbalandow, ma hadli kardhaa? Ma dhihi karaa waxa ima qabato, war saddex gobol baa xukuma? Ma dhihi kardhaa? Ma dhihi kadhi, ma dhihi kadhi. Waxa afkeeda haysta ma aqaan be ilaa waxaan maqli jiray doqon doqon adeerkeeda xoog weyna. Ilaa ma maanta Farmaajo joogo, gir baa lasoo kicin lahaa. Waxa warqad kaliya duuli lahayd Puntland Post iyo Jubbaland State iyo Puntland State iyo waxa warqad saa u duuli lahayd, cadaalad qoondara ma baa dhici lahayd. Isku soo duub, waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa. Wasaaradda waxbarashada beesha Hawiyana waa salaamayaa. Qoondada ay noo soo saadhay ee waxbarashada na siisayna waa anaa uga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gudun yahay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Gudun yahay imaadan goyseen haddaan gabalkay kugu jirin. Haddaanan adeerkay anigu bireeyeen oo aanan dameerka meesha saareen, waxaas iguma dhaceen. Aflagaadadu ii dheer, caydu ii dheer, haddii Alla kuu roo yahay bardhaqda doolaruxu ii dheer, cadaalad daradu ii dheer. Anaa leh, anaa cunay, annagaa Soomaaliya, Soomaali ma tiidin. Intaasi waa ii dheerdha. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta. Waana waxaan waajib u leeyahay, taasina igu dhacday ogow. Waajib baan u leeyahay, waajib waxaan u leenahay weeye. Ilaahow mahaddaa baan leenahay. Ilaahayow haddaad tustay adduunka, waxaa fiican markaad dembi gashid in Ilaahay aakhiro kaaga jara ma fiicna, adduunka lagaaga jaraa fiican. Sababtoo ah aakhiro Ilahay adduunka kaaga jaro, aakhiro lagu cadaabi mayo. Laakiin aakhiro in lagu adduunka in aan lagaaga jarin ee aakhiro lagaaga jaraa daran. Ilaah haddaa adduunka mar hore nagu tustay dhibkii iyo haddii Alla ku roya aan tolkaya in adeerkaya ka galnay, haddaanu kabtaya la hadalnahay, Ilahu alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahu noo sii kordhi, Ilaahow noo sii kordhi si aan ugu wax qaadano berri ka maalin aanu ma garanaysaa. Alxamdulillahi rabbi, aad baa ii salaamaya. Ciao ciao.